Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akheeray, ha dhawaada, ha ka dhawaada barnaamijkii Baadareeb. Barnaamij mebaaska dabridayana bahda Amandore Garas Channel, Tuna Media, Banooda.com, The Time iyo Afgoy Post. Meelisin fiirsaytagna bogu joogto ulusu. Eedii eeda aan mahadsantiin, eedana siinku mahadnaga markasidaysin barnaamijyada nin la daadiyaasan walhun alla noo haay wal fayle wal fayle mayba waaye walma noo dhibaaya. Maasha Allahu, ballansanayna may ka ballansanaynana update walaagi inkada dambooyi bacdo makhrab inteena hasiin gudbi maku warqaba saacada oo Soomaali, laakiin may qiyaasahaye xilligii oo maqrabka la tukaday intii ata, maadaama una weli asar una qabna, laakiin maqrabkii intii ata rajeeye. May baa rajeeyay intii maaragtay sheegada siin e eleeng mara qodobada oo maaragtay ana siin hay wali an kudawa hafadow kudam yar reedanka nagade hal hal siinka shal sheega. Mayba siin sheegay qodobkan korey mayba nagada doone Xasan Eelay iyo saraakiil Itoobiyaanka sector 3 geek is arageen, mayliska aragi, mayliku wada hadali, mayliska afgordi, maylika shal tabay abdeeda siin ku hay insha Allahu hasiin maaragtay reedanka nagada doona. Qodobka lamaad oonu kudawaha doogna mayba waaye Xasan Baydhabo oo liiski saraakiil iyo askarta qeybta 60aad oo ida Xasan Eelay seedeen us ha diyaari warqad ha ka diyaari iyo oo badanyin mayba waaye lafta garan gudbi maduusun jey mayba lere adiina mayn roogde maaragtay hanasan kabeero waytiya lere usiina faahfaahinga siin ku hay. Qodobka kaleed oo ana siin hay mayba waaye booliiskii Koonfur Galbeed dhammaantii oo marka laku reebo Aamin Madaruur iyonay afartii oo ha iroori hay mada laku reebo kullijo oo mayba waaye eren naxnu Eelay eren. May kaladoo saas oo kale siin haye nabad sugidii ayarne CID dii oo magaalada Baydhabo oo iyana mayba waaye xaruntiya nagati idahasan Eelay. Saas oo kale mayba oo warbixin siin ku haaye guryaal badan oo Eelay hadda kiraysidii magaalada Baydhabo oo askarna ka aruuryahay. May kaladoo maaragtay kudawa hadoone hoob Ilaahay raalle ka nagada Eelay oo usu naftirjay khiyaano qaran laka eeday lafadahay hamar hoobusaseeda meelilika hirdhow lafadahay. Saas oo kale mayba maaragtay sheegada warar ana helahay sheegahayana inti dowladda federaalka maaragtay halmara ninka dhimana lankaasay ayna sugay leto oo mardhow la qorsheeyahay wafdo oonay dowladda federaalka inti magaalada Baydhabo hadeeran oo alay oo maaragtay insheegada eelay fadaan intiyo Muqdisho on wadan. Saas oo kale Lafta Garan oo eed anka dhirfay oo weli mayba waaye hadal aflagaade USA eri Saalimsey ee Baydhabo. Saalimsey kasaasangan male eedan sooransoor waaye kaalantiisu lahay oo kebi saacad kasta oo luweero oo isu hundurahay eed eedan kuhuma. Saas oo kale mayba warbixin siin ku haye wasiir Iman Goobe iyo saraakiil Libeeli Jiliblo oonay eratiis eediyan kureed madiyo idda Hasan Eelay seedan niyow ani eebay haytani meelasay ha kutaba USA eri oo kir ikut wasiir raallahawlaha eri. Saas oo kale maybaa warbixin siin ku haye qeybti 60aad guutada sagaalaad gebi ahaantii oo mayba waaye nagati Hasan Elay. Saas oo kale mayba siin haye beela hariin hariinkii fiaway oo nabadis haayi oo maaragtay insheegada haryan nhayn oo yoona saraakiilyo owko shirqarsoode leyin iyo oo maaragtay insheegada go'aanku qaadan fadaayan marxaladun oo haka ziyaadii deegaanka iyo oo maaragtay Abdiasiis hortoban araga korna. Saas oo kale mayba siin haye odayaal walgorod dhalinyaro beele jiroon oo Bakoolka shireen shirjaraa'id gobadeen muuqaaliyo haduubeen oyo leyin mayba waaye inshagad una hadamay wala isla qiibsadaanay, laakiin sida haddana weeli si una ogolaadana ma ee leyin 59 qof oo booliis ee laha ogolaaday oo hal qof bes ee lakusii 58 qof hadama iska duubaday mayba waaye insheegada kuleelka isu ka aama fadahay. Eedyadan mahadsantiin intaasaan ku muhiimsan reedanka nagadaana ka kasta korsurumaana mayba saas oo kale hilmaamay oo maaragtay raasiyey baaritaan niman saraakiil eh iyo bahda jugtulos isbahaysadaayan baaritaan iyo suubiyan. Mayba la ogaaday insheegada dilki shalmay gerad Baydhabo ka dhiyaay oo maaragtay insheegada la dilaay lankii Abshir leeraay intiisu ku lugley mas-uulku ey oo use mayba waaye insheegada gaabiyowkaasay fuusta usahkari guddoomiyaha degmada Baydhabo Cabdullaahi Cali Watiin.
Cabdullaahi Cali Watiin oo maaragtay sheegada sababta lankaasay gaabis jay lanka eeday misheer laangahay lankunsahay iyonay wallaha dhisi eta sida la sheegahay, laakiin Watiin oo sababta lusi lankun usanka roogsidi USA eta lankun intiyoonay niman awkaaye ee helis la galeen oo la qorsheeyay oo Lafta Garan linjeey han ogolaaday mardhow la fadaay guddoomiyaha cusub ee degmada Baydhabo inti la kuweel saas daraadiye la mootiyey meeli lan badanay maaragtay insheegada lan diri iyonay lankii oo use diris maaragtay insheegada wala lan waraysado waayay raafaan usan qobsado waayay kiisjay reednindhikuwaay lan didijay 24 saac lan deerna lanki lunku dabageli la dilis may bahaytay intii oonay warbixinta Watiin binaanka batiya la diiday yeliley saraakiil badan arrintaasay maaragtay sheegahayta. Eedyadan mahadsantiin intaas iyo oonay walaay kaleedo ziyaada maaragtay reeda ku sheegan reediniska naganag. Marka akhyaare mayba siin sheegay intii maaragtay Hasan Eelay hiraabtun USA saraakiil Itoobiyaanka gaar ahaan sectorka sector 3 lanki haysadii Itoobiyaanka hay USA unweeri is arageen oo USA eriniyow Eelay maaragtay sheegada way da'way maaragtay UN ali da'way mayba waaye inteen magaalada fidno ku shaqeeyahaya Lafta Garan sheegi. Walaalow may kinkuweerey oo faday qorshaga inteen ogaada sababtaada Baydhawaadan koyti waleeda ku damacsanta waleeda soo bida fadaas. War may beeray raallahaw an wasiir federaal ahaa Baydhabo ideeka taala meel Soomaali oo kumid eh ana seeday mayba waaye qorshada koyti sheeg liileeyay ma aragna maana ma dheegna adeer mayba waaye in sheegada qorshageedan koy ani wedade wal ana private ingaw khaas ingaw lan hubaysno meel weerarahayo mise mayba waaye si kaleed enemy ihi oo raalahaw aw Ethiopiano mayba leeray hortaniyaw ada waa bulangudaay hayne injeeradii tayoonay bunkii kan hiloweyhi mayba leeray inshagada anjeeray bungaha weydiisideen hiraabtun anjeeradii bunki isiya leeray almoon bunjayoona anjeeradiisa hadhowdii aloodiisa habuysidi Itoobiyaankii use oo maaragtay insheegada qorshigii Eelay rasmi ahaan usu Baydhawon kooy usun ogayna yaa mayba waaye laha ku tabi waana maaragtay insheegada Itoobiyaanka mayba hadirsaday Lafta Garan hadirsaday UN oo lan wasiir ee oo idiseedi oo hadda weeye mis wax ka eedayaan majara fuusti laha karaan kariyaay Eelay maaragtay insheegada lakaboojay lafadaa yahayti usiin isku fahmay mayba waaye aan ide koy maaragtay qorshigan koy walaay o program iyonay wasiir wasaaradii tay walaay qorshe wada way araga doona mayba eray ani private inga taraa lahaw bunjo has la'aamen ambuuladii has la'aamen lankaasayn wali Lafta Garan usan gudbi doon Allahu aclam usan sheego doon laakiin mayba waaye saasaha ka shaltaban arantiyo meelaha ka dhamaatay. Okay, intaas maduuna ku gudubno. Hasan Baydhabo lanki leeraay geeka mayba diyaariyay liis eed andheer oo hibilow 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 leey use maaragtay ilaa hoos use sheenow idrang madnishow ha ku bilaawdow ilaa iyoonay mayba waaye insheegada askarti aadiga hayti i saraakiili kullijo ya maaragtay insheegada ha diyaari liisa ha ku diyaari use oo maaragtay insheegada ay ha ka amaanoy waa mahadsantahay ay ha ka eroy use oo leeya may banseeday Lafta Garan. Lafta Garan liiskii madilinjey wargadiyasa anfafiiri wargadi maduus aragay may beray waxaan maxaa waaye markaasa mayba leeray nimanku mayba waaye askarti i saraakiili oo mayba waaye insheegada qaybta 60aad ana hukumaay oo ida eelayseedan meelasay rogan madaxweyne may ko codsaday nimankun intii maaragtay dowladda federaalka ada la xiriirta mashaarka luku gooy oo maaragtay insheegada askarnimada lukbi naarabada wala xisaabay adeer mayba leerahay adalayba dhiman adiina may unku dabagal waay tihaanasi may shileedan roog may eto macnaha waleed eto may eto ada oona insheegada taliyihii qaybta 60aad ada eto hoobad askarti ada hukumaasi isku baheno mayba waaye lanko shaqsiya idiseedano mayba waaye insheegad inkooyase maaragtay madaxweyne askartiya suweeliyaan yaraase eed eedan kuxuma leeri adeer mayba waaye idhaafa leeri usoo wejishay okobtay habahay usiina Hasan Baydhabo intaasaa ka dheedi. Okay, intaasay ku gudubaan mayba siin sheegay booliiskii iyonay ma israasiyey booliiskii iyonay CID dii magaalada Baydhabo dhammaantiyo oo wada jir eh walbun ku dhimanayno mayba waaye naxnu eele eren bexen mayba waaye eele nagaden markala ku reeba been ma sheegi korno Ilaahay maaragtay in sheegada Ilaahay maaragtay beentanoo xaarantahay markala ku reeba Aamin ma daruur iyonay afartii use mayba waaye use meeli jeysaday magac Aamin iyonay oday Mahad Kuroga marka laku reeba askarti kale booliiska haayeen Ho nagada lahaayeen haani oonay insheegada Shabeellada Hoose nagada lahaayeen anfac ex haada jareen oo baahada Baydhabo ka dilay, rafaadka Baydhabo ka dilay, oo maaragtay insheegada bajaajada hal hal dollar ku tuugsadaayeen oo meelo laka bahdilay Shabeellaha Hoose lahan taw bara intiyo deegaan jokanagadana Lafta Garan iyo Odaymahad isbaaran dhikadeen, haanay fokadeen hadda kor goryado ku dhikadeen, haanay kaleedna diyaarama koro kortan leeray jidkana ku obsadahayan Arsenal inti jidkan roogsid ku obsadahayan iilma ee anta roogana hogoobilay Baydhabo ka yaala lahaay yahaaskaba walaalada lahaayana Baydhabo webigasiyo tulub unkarang mayba waaye Qoryooley ha ku baahan lahaayeen iilkiyo qaban daraadiye. Alumuum askarti digalkii kulli joona baahan ma ka haysadan oo booliiska hayan kulli joona mayba ereena naxnu eelay iyo ereen idi eelay idda muwada roogan, laakiin guryaal badan lan kiray, guryaalka la kiray iyona meeliyo kashaltaalan hooba limbaahdona mayba waaye Lafta Garan ma la shaqeeno yoobaha sheega lahayn idi aw hebeloo la kiray, idi aw hebeloo la kiray, idi ay hebelee la kiray yooba era lahayni, laakiin yo weydiisideen una shaqadaana mee an sheega lahay, laakiin eedan kase intaasay maduku guduba mayba waaye hubkii oo maaragtay insheegada hotelo ka yaalan magaalada Baydhabo, qoryaal dabajeexyaale yaaleen, qoryaal oo mayba waaye insheegada saraakiil oo ciidamada booliiska leyin, qoryaal oo mayba waaye insheegada ciidan midoobo hordhaan hamarhan ku dhiibay Baydhabo yaaleen dhashiikiyaal hata ka jaran. Al umuum walayba hubhay way wada qaaday idi eelee la wada jeeyey meela maaragtay wada taalan booliis Koonfur Galbeed waleerowsa adun laku bilaaw ma jara afar qof oo mayba roogdee heer oraa lahaada heer Mooro Waraaba nahmiin hore li qobsaday Lafta Garan Mooro Waraaba madega abo sharow emaangna si islaam mihidi malaagi kaano amoodi hata intaasiyey waaye Lafta Garan emaangna si raalligaraan ku biya leeray heer Mooro Waraabana ma ero karo, heer Awshana ma ero karo. Alumuum marka laku reebo Lafta Garan iyonay Oday Mahad intiyo wedade, marka laku reebo askari kale maga booliis sheegado oyo ka xisaabtamaan mise meelo roogan ma roogan intaas asin sheege ma fadaw hibelow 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 intiyana siingare booliiska marka laku reebo Aamin Madaruur iyonay maaragtay sheegada hibelow garaafow iyonay walaa ilimid ee mada laku reeba inti kaleed kulli mayba waaye afjo mayba waaye meel hiblaya saaranyi intaasay ogaada. Tan kaleed mayba waaye mayba siin sheegay Hasan Elay mayba lan diyaariyey intii oo sida la diyaariyey saraakiil nabad sugidda oo dowladda Federaalka Soomaaliya ku tirsan una maaragtay xog waraysanin in sheegan Eelay mayba waaye in sheegada mayba laska raxay muhiimadiis mayba waaye sidii Baydhabo laha ku wadi lahay hooba Baydhabo laha ku wada mayba laska raxay intii maaragtay magaalada Muqdisho la kihiri doono madi la kihirina mayba waaye la kaweelo doono lan Axmed Madoobe hadarsadii Axmed Madoobe in shaqeeyo khiyaano qaran xildhibaanadii Xamar walaay kasuu biyaan us iritilan saaro doona saas oo kale Baydhabo Axmed Madoobe in diray usafooda kasuu bileeri iyo madaga langeliyi doona khiyaano qaran la ka eeday doona waana way hiri doona helkan way kuusu doona. Intaasayna mayba waaye war xaqiiqa un reedin inkanagadaano kugudubaana warka kale doona siinhay mayba waaye. Ugu dambeyntii Eelay maadaama fariimo badan lahaan diray ilaa haddii isdhejiyahayo Baydhabo ka dheganyi oo dhagaagu waysinyi oo maaragtay insheegada bahawaysinyi haba la eray mayba waaye aadee jirin awkee maaragtay insheegada huskiyey la deeray ziyaaro geliyahay maaragtay hoolago oo heer boqol heje ee maaragtay cudurada cuduro oo faafoo la sheegay wasaaradii hooliya wada usileeyay isboojeehayo war id us dowladda federaalka in sheegahayna dowladda federaalkana iyana maaragtay in sheegada habaleta mayba waaye si qooto qoote hamarka jeyta fadaayta lisdiidinye mayba la qorsheeyahaye intii dad oo weefde ah oo dowladda federaalka ku dareer intii oo maaragtay Baydhabo hanbahan Eelay la hadalo haba la ero maaragtay in sheegada hoola jarta la ero la boojay alumuum si alla sidii likuwado koro likuwado mayba waaye in sheegada hamar la kijay hoobuusa diyaaraduusa korona hilka lukus hamar hoobuusa seedona mayba waaye in sheegada waa meeli Mukhtar Roobow hordhaan oo kihirnaada jara inti likihiro meeli likihiraya maaragtay liska afgordi intaasa jarta intaasay ogaada. Saalimsey oo mayba waaye in sheegada Lafta Garan eed anka dhirafay mayba waaye in sheegada ne wal jaram i hidileeray wudaay ka bes ana ka xisaabtamay adi hayti lanka wal kasta news islogayni adi hayti lanka ana ka xisaabtamay adi hayti lanka wal kasta ila amay adi hayti adi kii xisaabtamay heer aawkay heje ani jara ila hayti laakiin telefoonba qobado haysanto 24 saac jiijaysanto hundurahayta moganto mayba waaye in sheegada xaaladda way kaswaysinya mayba leeray oone askartiita oone isku dhaafa hadamo kale isku dhaafa gaaljeelkii ada magaaji ada ka garaabadaasay ani atooro joo ada la hayti Saalimseeyow ilaahay ku obsay oone leeri Saalimsay hindhiyoonay hogasho bes ee ku herti usiiba mayba waaye dhafarsan meel uswalka sheego waaysinyi oo kama hiblo oo ka hiblo oo ka hiblo oo ka yaley al umuum dadkii oo mayba waaye USA ka xisaabtamay isku dhaaf hadamankii kale isku dhaafa dadkii USA ka xisaabtamay mayba la aroodsinyina la dhirfinyina Sooransoor usuley aloolidis iyoonay maaragtay dhuunshay bes ee mogo maahine hadama mangmogona gaaljeelna mangmogongeran hal qof usu hedegsi yalla waaysinyi, hal qof usu ilen hangaada yalla waaysinyi, hal qof oo mayba waaye maaragtay madajay maaragtay ilen hangaada yalla waaysinyi inti Lafta Garan yo la shaqeeyeen dad an hajuubeen, dad in dilaayeen, dad in hiraayeen, dad an kufsadaayeen. Alumuum abaaljo mayba nagaday maaragtay insheegada Afgooy Abshira kafaylato, Walaweyn mayba waaye Abdiliisaaga kafaylato, Baraw Madal Guuda kafaylato, Hamar mayba waaye Oday Mahda kafaylato, Meeldhong mayba waaye unini faylata nagati iskasen go'aan qaadan go'aankii qaadan mayba leray Sooransoor hoo bahnu weeri lankasta aloolada ku dhuur yahay mise maaragtay sheegada habartisa fooladaha ay tiblo oo ke hoobus ere la ee ereleri Sooransoorki meelus wal ha ku reebo waaysinyi raalahaada mise Saalimsey lama sidiisan kasow Saalimseyga oo mayba waaye oo Baydhabo waaye. Si kasta haatoy mayba waaye Lafta Gareen marka kali iyo ka wareersan meelus wal ku bilaabo kasu waaysinyi Sooransoorki la kisaabtamaayo male gurawkii la kisaabtamaayo inuu siina mayba waaye insheegada mar walaa qandaraas la siyaayay oo insheegada maaragtay walaagi suubileera suubiyay usiina mayba waaye usiiba tiitis haysate dhiigga lakumiirahaya Hindiya jaray waqtigan ogaay. Si kasta haatoy Lafta Garan mayba waaye rajadii iyoonay insheegada hamigii usukulahaayay gobolka Bakool heje dadka walaalnyo degan eed iyo eeda hoos handhiidi mayba xaaladiis hadda marahayte hoob ana gabaarlay ana wal siisada lahay ho ana reer aw maalinlay wal siisada lahay ho ana wala ana dadkun ana siyow hoob ana awyaralay sii lahay hoob ana mayba waaye gaaras kuunale ana sii wahay hoob ana jeenolay wal sii lahay iyo xaaladiis marahayte. Si kasta haato eediyeedan ku xumto dadkii oo rubaayada beenta injilaayan aamin eelaysay iyo foosiisay kulli jo mayba waaye taleefanadii oo dansadeen mayba waaye insheegada anaga Dubayaa joognaa hadda ma imaan karno anaga mayba waaye howlo qaranaan ku jirnaa yala leey mayba waaye dadkii lahaayeen maaragtay insheegada horaa loo soconaya lahaayeen mayba bilaabana reedaa loo soconaya intii eran. Si kasta haatoy marka Lafta Garan mayba waaye sokortis 180 marahayta 120 yoba ku gudubti. Intaasay maduun ku gudubna iman goobo yaa usiina geeka iskaday saraakiil oo ida eelay roogdo oo beedla Jilible oo is ordhaan hanaanayay adeeran ahay abtiin ahay usilahay intii is wada weero is eraniyo madaxweynigii ay eebaytan ani li'ii kin xisaabahay suduu naarabaaday hamoodaha dhagaaga ani maaragtay hidig siin weydiye ani jaga siin weydiye ani meel hiblay siin weydiye adeerow mayba leeray raalahaw maaragtay ada taliyaha qaybta 60aad nagatay ada mayba waaye taliyo oo mayba waaye military nagatay una military ku tirsanna mayba leeray noo raalahaw hoobad walgobadaas adeerow taaladii Abdalla Teerow way siibeli lahay ley mayba waaye insheegad intiinu inta idunka jarna ay la siibnay adiiba wasiire hoolasle ilaali noo raalahaw leer usii Jilible eritaseediyan iman gooba oo hidgoojay sagaal sagaal hanbahen usiina mayba waaye meeloo terbuga ka tumaay walaal walaagi oo ku siyaadan aragana tan kale qaybta 60aad guutada 9aad gobolka Bakool saraakiilye dad badan lala hadali oo Baydhabo lakula hadali ana dhegdhegey mayba in sheegana kulli joontii oonay mayba waaye in sheegada yo amarku sugahayaan hadhagaaga jidka obo Hudur haka bahaa Baydhabo ha gala hoobaleer yo diyaarangayin sacdoon laku bilaawona mayba waaye Hudur Lafta Garan ku talyaana Bakool Lafta Garan ku talyaana oo amargeyna lanku usadaana eelay warlu ku sugahay hoobusu mayba waaye oo kus era mayba waaye in sheegada ka dhawaaqa la dowladdu ku tirsan meele mahdaw kor era hoobus erantiyo diyaarangayin kulli jo naxnu eelay iyo leyin in sheegada yal in sheegi saas oo kalena mayba la sheegahaya maalinta berye ee jaad free inti linjeeyi doona meele oo mayba waaye saraakiil la gayilsii doona la baashalii doona Lafta Gareen marka mayba waaye dubagkaasna mayba waaye Arsenal haysatee marka meel usu ka xisaabtamahay maku warqaba Digil Mirifle usishal gooy Usi mayba waaye reer awkay eri. Marka n weerdhidoy Abdilisaaq iyo nay Abshir iyo mayba waaye Madal Guud sadiidas lan n weerdhidoy Baydhabo ha galan si degdeg ah hoobiyo difaac lahayan iyo hooba kale. Si kasta haatoy saraakiili oo beela hareenkii la kasaay, hareenkii oo Digil Miraflaga haay oo reewanka haay halaala haay oo la dulmiyey dulmanaay oo haryan an hayne mahaatrigan ka hadalaana saraakiilitiyo oo ka sharaxaya muku hordhiyow la dareero widaayogee ka jaran oo ka sharahayan oo ka is aragahayan ee arantun Lafta Garan oo ah ka ziyaadi ma fadaayan Lafta Garan intii on dhimadan, ma fadahayan Lafta Garan intii ku barbar dagaalamahayan, ma fadahayan intii oo maaragtay Lafta Garan difaacan usi erete eedi usi wal usi maaragtay wala qiibsado waay usi si weelo waay. Si kasta haatoy mayba la kaheliyey oo ku shir intidhi shirkaasay natiijadiis walaayo habata inti go'aan iyo qaadi doonaan hooba binaanka la surmown iyo binaanka surmi doonaan hooba jeera la kajarown iyo jeera ka jari doonaan Lafta Garan dadka eritu ku toogadaw nagada doonaan ogaytan inta farkeeta madila weeraray dadkan ka badanoo meel la weeraray lakaleeyay haray ahay sababtee mayba waaye maka qanacsan, maka faraxsan, ma ogol, ma fadaayan. Laakiin mayba waaye lamadoo a dhaliye maaragtay insheegada dadkaasay la kor saaray dadkaasa maaragtay dadka dhibaateeyahayaan. Intaasay maduuna ku gudubna arrinto kale xasaasi ee gale raalhaada lankii oo dhirafo lahay ay dhirafnay mayba siin sheegay intii maaragtay insheegada laka fududaadi dilkii oo walaalkii oo shalmay geerad lanka magaalada Baydhabo ka dilaay geesay leeraay dilyay intii laka fududaaday. Hordhaangna siin sheegay way ka fududaaday. Sababto lanka fududaaday mayba waaye hordhaangan sheegay mayba waaye qofka bini'aadamka ee muslimka mayba xaqan leeyaa bedyay i beertiis i nafsadiis intii USA difaacdo iyo xaqan leey usi la weerari usi number one habad laka dhawi maduus habad laka dhawi usoo isdifaaco yalan dili lankaasay USA dili may indili usoo lan erno usoo lan waraysan usoo lahan qoban usoo maxkamad inti laha suri lan xukun ku damba hal bil racfaan ee lan siina bil ku damba mayba waaye in sheegada howse maaragtay in sheegada usu qobsadow abiil usu qaadadow racfaan usu qaadadow iyo hoo use maaragtay in sheegada usu kugudubow walba lan suubin maduuse marlamaad use racfaan usu qaado laku diido maxkamadii marlamaad xukunto laskaraha ku damba mayba waaye in sheegada ehelkiigay mayba lafada inti lahan gudbi wardiigaadaasana mise mayba waaye in sheegada lankeela siin dilay waysiin qasaase leer ku damba go'aankii rasmiga haay laka fuliya lafadaay walaagay madhiine 24 saa dhakab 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 yalasi naftirkay wareeri lankun soo isdifaaco sababta lan dili may haytiya oo hayti. Si kasta haatoy sheekada marka sheekunun ogayna jar sheekunun ogayna ya jarta sheekadunun ogayna may waaye aan olla kaalado markasta madaan wal sheego isin aragdan aan shiliyaday mee saraakiil la dulmiyay maamulku ku tirsan oo ahlu kheyr eh oo dad fiya ee nadiif ee badanga jaran aboosharo walow sheegay waxay mahka degaayo maaragtay irka mahan ku dhiyaayan anta roog Baydhabona Bluetooth miinkirina wal kasta meelu ku dhiyaw mobilka maha ka hoobadayan dad oo mas'uuliyiin eh oo hadal jo la qaado kor akhyaare Ilaahay inti koobsadaayan aan ogo yalla hariire wadaayana hegii hegaba ah dadkaasa warbixino isweedaarsadaana wada shaqeeyaan. Alcumuum saraakiili oo baaritaanka una inisdirnay mayba ha ogaanay lankun horto oo number one la dili inti lan dili mayba waaye intii usahaay musharax oo us inteeganayay intii oonay watiin laka bedel USA fadaay usahaay lanka oo number one la dili oo gacantan koreytan USA lahay mayjar lanku mayba waaye hay'adda gareedoo ku tirsanaay mayba sifay lahan baraday hay'adoogun si lan baadow si dabagal lanka suubiyow qorshagaasa walku fahmi maduusa fahmi oo hay'adda gareeda USA nafta insheeni oo us eri madi intun beesay hagale intun walka dhisateena kistuma masaakin sidana sawal weelana anina qeybtay aysiyo hooba kale muweelo us 24 sa usu surnay ultum walaagir usu siyaayan hasiyan hasku tuuran hasku hawilan madiyo ha hawilan hay'adun oo mayba waaye insheegada Jubba inti leero haytiyan male ya maaragtay insheegada haddana mado la gali iyo mado ku nagadi hay'adun hoobus maduusu ku nagadi lankii mayba waaye mashaariic badanga sheeni hoolo badanga maaragtay ya qobadow nagadi hay'adoogi ya fahmi lan hegab wal haka fahmay maduusu maaragtay Alanuur fooda duusu naftan sheeni hasku buri yahay lankii wal fahansan yahay. Alumuum lamado lan awokaahe ee isfahmeen Iska darsamaan lanki Lafta Garanga linjey beesa badana laku aami al umuum mayba leerahin watin umatana na'en lankuwa fresh eh, lankuwa wejishay usub, lankuwa mayba waaye inshagada dhiig usub eh, lankuwa umato ku gada maasa unina maamulka lankuwa kashage lankun wal kuweel heedona si wal lanku saw lankuwa kasey saas ahaa Lafta Gareen lanki habalaman waqti gobsadeen aw watiin warkiya ku war helay may ku war helay lankun reer aw maalanka eh inti lan wado USA laka bedelo dooniya wargey ogaadi. Watiin markuus war ay USA ogaadi lankaasay USA ogaadi. Marka wadaayka Ilaahay naxariisa sida oonay saraakiil in sheegahayta ana Baydhabo muroogo, Allahu aclam, ya mayba waaye fuustaha amal ha ka garaangari ya ha dhexmari lanku mayba waaye in sheegad si intun misheer ee kaleta intun xaquuqa ee lata intan waa kaleta mayba leeray ansew mayba waaye xaquuqda warsoy kidheg mayba waaye mayba la ogaayay. Laakiin lankun oo hordhaan usu dhimadi abshirke inti lan eed an fudfudud, lan eed maaragtay an dhib badan, lan eed mayba waaye bistoolada markasta ha koreyto lan busul hadala mayba waaye bistoolaha ambasada us haya loogaay lankun waa lahkari lankun mada lahkari usiin mayba diidinaay war hoobada wal ada lankunka dhooshe ama lakeen kubaahoo dhayli kadil usu o mayba waaye tilaaban an qaadana gacantisna bistoolada haneen kusaan ya meeliseedi lanki iskoobsadeen murun iyoonay mayba waaye dacaw ku damba mayba dhiiday lanki inti laka mari saddex habadood laka dhow boodo laku burburi maduusa la dhowi use dhii dhaawo anagadi yaha gadiisada usiina mayba waaye lankun wadnaad habadan ka dhowi abshirka sidiya ka dhimadi abshir dhimadi. Okay, si kasta haatoy maylan baahnaay lankun way ku gordornaay horta si kasta haatoy geesay way ku gordornaay geesay maadaama lagu gordornaay maylan baahnaay horta inti la waraysad dhaawac waay dhaawac maadaama usay horta la baaniyo la fadaay la daawey daaweysad maduus ha dhiigaysado USA lugtisus korsurmo USA nagada laha qobado mayba waaye maxkamad laha saar baaritaan la kasuubi CID landir booliis landir oo mayba waaye heer ilaaliyaalku wal ha ka eedayan markiyo wal ha ka eedayan ku damba oo mayba waaye inti lan usi dili laha ka eedayo ku damba maxkamad laha saar oo wal laha ku qorqoro oo bil wal laha ku diyaariyo laha gudbi maxkamad markaas laha saar maxkamadda mada laha saar hoob la hukumo markaas la hukumo marka xukunka dhigi ku dambana mayba waaye in sheegada racfaan intiisu qaado kor oo mar lamaad maxkamad laha saaro kor oo mayba waaye in sheegada nidaamkii dowladii sidii wallan xukumay lan xukum kor. Si kasta hato warka mayba la diidanaya marka lankun hoobo leer ma iska haysatan leer misheerka mayba waaye EVC ga beesidii lakatuuriya la helo kore wala la iska haysidii la ogaado kore sheekada mayba nagadaas lankun maadaama lan hadhaawamiisay intii walaa ilaahayga isu loogiyo isu sheego isu era war an fuustihay wahay garaangariyay ha ee maaragtay watiin hay dareemtii isu era yalla ku obsadi warbixin kala dhiibo watiin saas la ku ogaado watiin. Marka number one lankun in adeer yahay, staff yahay, wadaay yahay, usi baasurnaay, usi garab yahay lankan ka horeeyay oo mayba waaye eri ay diloy eri watiin ahay way liyaabay dadka dhon sababta ay diloysan eri ma hayte lankun oo maxkamad lahan saarane raafaan lahan saarane oo mayba ila ku daaweyso is meelun ki raadane oo mayba waaye wa iswarsaday alomo mayba laha ogaaday watiin intii mayba waaye lankaasay usahkarii fuustada lankaasayna sababto number one lambeegsadi usahay musharax degmada Baydhabo usahay oo Lafta Garansay heer awkay beesa badan ha ku aameen oo mayba waaye lankun gudoomiye degmada kasiyeleri watiin arrintii madu usu ogaadi lankun isku boobsiyay mayba waaye saas meelon ku bati eediyadan ku xumo. Marka may kaledo ognaa warbixino kale saraakiil mayba ay wadaagana hay-adda Mine Action iyo maaragtay Intersos iyo bilaayi markiisu la shaqeeyay Xamar dad badan watiin oo saas oo kale is qobsadeen oo arrimo maaragtay saas ha dhex mareen intii use dad in adeegsaday gaabi liisyo iyonay magacyadii mardhow hela doonno hoob Ilaahay raalle ka naga sababta mayba waaye adduunyada maybaan kuhum lanka shib eh ndowahaan lanka qaqayliyo fayle usuga aloola fayle oo ka abooshar wal ku fayle male wala aaya wala sheegay gabababa laakiin alooladiis nadiifu bariyay meel ku yaabay oo ka lankeen wal ku sheegay intii bariyayteen han weero bis idisaan han martay laakiin lanka shib eh ho shibdhay haado aragta alooladiis buuta mayba waaye sheegad hoos ka qarxi maahine si kaladoon ku badbaadasa male. Si kasta haatoy mayba ogaanay ha lamadii lamba diljo lamadii lamba dhawlaka dili Diljoba mayba waaye ay aaw i ahan eh mayba waaye Watiinga aaw i ahan eh ariikus adeerkan hay laku kordornay la dili ilankii hore oo galanto hore lahay oo usiina maaragtay lamaadiyo bilaahe naxriisa noo hoosayana lamaadiyo bediljo mas'uuliyadyo hooba nidaam iyo dowla la hela mayba la kala xisaabtamay dowla hadda maaba ma jarto may la kala xisaabtamay Cabdullaahi Cali Watiin ma shegshegahay nasiin sheegay oo raal lahaada aw yaran oo raal lahaaday aw maalin oo raal lahaadeen dadka dhan oo raal lahaadeen wala sidiyo in ay ilaahayni loogiya sheegana langna iska dirawma noo eh langna mayba waaye mudulmi ahayna dadkaasay noo wada hooseeyaan mudulmiyaana beenmu ku sheegan walaagay warbixin una dheegnay mayba waaye laha qiimeeyay mayba baaritaan laha kasuubi oo ilaahayni loogiya sheegan aragden 24 saana life mahagalow marka wal jaranga mado mado hagale walaan hangalowna madaas dadka update sii fadahay Facebook iyo qayli iyo nay hibilow iyo hoobana fadaw 24 saac qadka siinka jarlay masiin kuma ganaadalay ani batiita ay haysat saas daraadiya marka walaay muhiim eh akhbaar eh oo ilaahay niiloogi siin sheegana lanki oo ka amal falow ka amal falow lanki kale isku dhaafoy walaba hortaba quraan mahayne tan kale muuqaaladii beele jiroon oo iyo mayba waaye in sheegada hadama iyo kahaysdan 59 qof booliis ee la qoray eh qoray leeray hal qof bes ee noosay sida qof hordhaangnasay laman way kroogsi hal qof bes nasay una samweelana leeyin muuqaale eh odayaalkii oo reer Bakool gaar ahaan haani hudurka nooleen oo reer Jiroon eh muuqaaladii oo hadalaayaan jugta ulusahayta jugta uluskaledna ee anihay abooshara ay ahay haddaha sindike hoo bilaahi raallo ku nagada meel dheer ay deersiyoy marka mayba waaye hal shay era lahay ugu dambeyntii oo Hasan Eelay anan farow Hasan Eelay iyada lakiin ku shakiisanyi maya lakiin ku shakiisanyaa hanqaraari ama farnyo badan intiyada weeldhadaasoo bariyey hamar anba ha doonto obse iya dadka hayd dad badan ya diyaara inti binaanka ha suruman oo garabka ha suruman oo mayba waaye reer haraynba uu ka shirahaya muku warqabtaad aboosharow mayba yareena magacyaalkan aan sheegdoy hebel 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 saraakiil iyo sharahayan owka adiina muku warqabta maan hakiil hariir iyo number one isdhaarsadahayan laakiin mayba leyna eelay roogi doona mise baha doona eelay fuustintani garaangeli sidii difarkeeta amal yaniinku baha doone isku baha doone hoodhahay uni maaragtay meeluna niikal boodboodo doone daacada ku eta an dhimadaane la dhimadaane isla dhimadaane wala isla lahaadane wala isla qiibsadaane isla jukaayane Cabdalla gerli gobodoo male ganfuur la dhawow leyleya uni ganfuur jemeelkiyaala kasaane uni in adeerkan eya uni habada ka bilaawane laakiin eelay roogi doone su'aal eya meele ka jarta eelay munaafiqnimada isku dhaaf binaanka surun loo boordhoo faa'iidiya leta male hoobiya faa'iidi letaha ka faa'idi hoya kasaare letana oo afka mayba waaye in sheegada ay leeraay qashinka ka buusimi oo mayba waaye ada neebsata ada fadahayd oo qorshagaas qorshagan hayn adeer binaanka surun is edaay wasaaraddii isku azil mise adoo in isku azil ansheeg intii ada mayba waaye wasaaradda lamasina hamarha ka shaqeysay lamasina haddaha socdoona Baydhabo ka shaqeeyo doonto Baydhabo meel ada ininku jeedna umato ansheeg ininku batoy intii ada hadda mayba waaye luga dhiiga ingiliid beriyey hamara deeraha signagada ngartoy mahnagada korta beenaada runto inis sheegnay siin la dhimada inta siin rooge walaa isla weeldhadaan er umato saraakiil oo meedikiin roogdo dhakada haytona mayba waaye sida afarta qof hoodhay masabareediona banaanka handhiki amal viidiyaal haduubena sheegan maamulka inti tulmi ka dhisanaay inti qabiillay hay inti maaragtay haljuflay maaragtay an shaqeeyay inti yo un weelana saadun lagu bilaabayo aaraare eeyin dowlad federaalna on ku tirsanayna maamulni on ku tirsanayna iyo madax banaaniin deegaan yo roogan sheegan viidiyaal haduuben laakiin hoobanaagta lankas ana dhakaday ana dhakaday ana dhakaday ana dhakaday ah kiin bah banaanka kiin surum adina idaka qayl habarba mayba waaye hunsul baruura an weerdhoy lugaaja meeli ka fafeedoy fafiirsoy hortiya ka qayl hilib ay aamoy ay ka tutufaysadoy hamiinkina ashal hoydoy hooba kaleed maaha mayba waaye barnaamijka mayba waaye uniba aragaasay mayba waaye maka taageersanayne haddana mayba waaye idoogada kiraysatay hataa ogna ma sheegahayno mayba lenaha lafta garan irku irkuwalku weydi idixidiga xisaaba lena dadka dhombu mayba waaye way Way mayba waaye karab surunyaa binaanka surun. Is edaay dadka shaka mayba ka jare eelay oo ka bahdoon barye bahdoon. Eelay baradambiya bahdoon. Eelay hamiin dambi oo bahfadahay. Tikidyay andaata return well. Marka warle kasaw oo jidle kasaw hasen ku bahoy saraakiil meeli roogdana haan masabarka ha galeen masabar le mee naftirjo muuqaalaha duuban sheegeen intiyo dowlad federaal RRA la hadan shaqeyna hal hidigyon haysan. May walaalnyojo ka dhimadeen Aadan Yabaal iyonay maaragtay Masaguwa iyonay meeliyo maaragtay abjo iyo sirjo ban degaana ka dhamaadeen. Sheege banaanka surme ereng mayba waaye in sheegad may heewiile walmu arado kore oone lan reebeen walmu arado malaha. Jacfar say mahayne haani Hamar lambar 4 Farmaajo Fahad Yaasiin oo mayba waaye adduunyo oo mayba waaye malakumood ama lunkoobsado haani banaanka surmeen oo lambar 4 maalin adee mayba waaye madaxtooyadaha koobadaana lahaayeen megal mahayne gorweed. Haanikin way ka shoobay eeda siin eedan kuma megalka kulli jamay lafaday idraa maalin amal nagada idraa maalin Lafta Garan haweeri si toos ah haweeri idraa maalin si toos ee Lafta Garan hanweeri adeer may baleerayhe idraam inteeda hadda eele idisada seete yaa askar hayi abuulaase askarti obiyaase adeer may beeray raallahaw ana Baydhabo siyeed sini roogay oo hoollaan haa inteeda Baydhabo roogdi ana kullijo hoolgaba ii weelay hal maalin caafimaadka ii waraysatay sokora ii dhiiday ma hal maalin habadkaniiniya mar Turki kaynkusheynaya yartay hal maalin owlaada maaragtay iskoolka dhikadaayaan se xaaladii ee toray yartay haddi layba Abdiraxmaan maalin nagadeen boonkeeda ka dhalay wasqadka inku baari ay saas megalan eh oo sheego koro Lafta Garan intii usu maaragtay insheegad wujishay astafurlah walma ku sheego korno aan wal kala ma codsada lahayne dadka oo eela iska aruuryahay walaalow bilaan badan oo wala ee Baydhabo roogde oo xaamile eh oo uur leh masabarko Lafta Garan hanuun dhibsadeen oo afaridoodka ka dhegan oo ka hamiinka afaridoodka intiseetan masabarkaas laynoo dejiya wal kala masiin ku fadaano wal kala masiin ku fadaan masabarko oo Lafta Garan bilaanto oo mayba waaye lagu baxsiya hijo mayba neerana una dooqweyna kufsaday magalmanin roogo eberaha hoodhayti mayba yareena aboosharawhi onog oo maaragtay sakalade hoobuno hanoobaha owlaadunkisu ayna neernay may weela hiraab kuraab madlankaasay masabir iyo dhibsadahayna neereen afaridoodka ka dhegan hiraab maduuna suugadeegin jeednona maraana maduuna kunaganona marahayn islaan hoobisingati mayba yarena walkalmasiin ku codsadaano jugtulis tiim yay kulli sheega sawire Lafta Gareen oo Baydhabo faridoodka inta ka dhegan la inoo dejiyo war bilaanti walaaco ma fadaana intii magaalada kulli jo maaragtay wada Lafta Gareen nagad Lafta Gareeno may ko codsadaane masabareeda mayba waaye lisine mayba waaye owlaad adag keengnanag oo badan Baydhabo maaragtay haka ziyaaday haanku badan man adkaysado korno aynoo dejiyoy heer eelaysin idan karaysanaaytana mayba waaye hool badan ala siin ku baahan yahay tan kale mayba liyaabanaa heer Bumbashar, heer Bumbashar waa Bumbashar mayba malehay madija Ilaahay kishiba afaraale iyo eele iyo dadkii aas aaseen oo meelle mayba waaye hooba hoos hosagaalnimo nagata iyo ho qabiil nagata iyo ho jini nagatoba dadkii lankama hadiyaa intiisu ka jar hal ma sabara gubu haysantin saado jidka maraasanga maaragtay in sheegaad hataa masabareeda kaaso jee masabarka Lafta Garan oo geliyi waysantin dadna humadu ma ed wallahi waa isbarade wallahi billahi hanuun aytan kafaylatin ya hanuun aytan kafaylatin marka si kasta haatoy dadnama doro eed in liidit yasin ku aragahay laakiin walaagasay dhongna mayba aawi ahan ee eelay oo us inti roogow inti bahow wali usu fadow i wali kaleed una ogna laakiin mayba waaye lama lamaayahay war binaanka hasurun askartaasayna binaanka hasurunyi ay siin ogaadoy inti mucaarad ee inti muxaafid ee qorshigiisin wadaasan eedan midoobadiin hoolfayle wado xisbiga hooba la kooreebay adlikiin diidi xisbiga Baydhabo kusuubsati Hasan Eele hebel jug soo dhacay, hebel jug soo dhacay, Hasan jug soo dhacay ya Baydhabo hagridi Hasanow jug soo dhacay usoo Baydhabo surunyileyle Hasanow jug soo dhacay Hasan Eelay waay saadun walaahi laku bilaabo hebel jug soo dhacay ya Baydhabo mayba waaye hagridi jug soo dhacay marka mayba waaye in sheegada warla kasow oo maaragtay oo faydhiya kuwaysagna si kasta haato eediyeedan kuma warkaysiinka badinay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.